Fiyooraha aad u qurux badan yahay, naftana aad ugu fiican yahay. Raggeena ma yaqaanaan inay inta badan fiyoore noo keenaan, laakiin nimanka cadaanka markay adeegayaan fiyoorahan hor u qaataan. Ujeedin meeshan si u qurux badan tahay. Dukaankan hadda soo galay, marka fiyoorahana isoo jiitay. Videogan kusoo dhawaada. Maanta dukaankaa joognaa, alaabta guryaha lagu qurxiyo aan hadda ag joognaa. Alaabtaanaan rabaa inaan idin tuso meelaha laga helo iyo lacagaheeda waxay ku kala duwan yihiin. Maaskigayga ii xiran, waa qasab in maaskiga la xirto. Marka soo dhawaada, waa walaashiin oo Mansuur oo idin leh videogan kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta alaabtaanaan rabaa inaan idinku tuso, alaabta guryaha lagu qurxiyaa joognaa. Marka gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Sharaxaada gurigaan hadda imaanay. Sharaxaada gurigaan hadda imaanay. Prismaan joognaa, Prismaa lagu gadaa bahalahaas, waa ujeediin. Waa 18 yuuro. Kaas yariiskana waa 16 yuuro, majeediin. Waa kuwaana Prisma aan joognaa. Prisma aan joognaa. Prisma aa lagu gadaa Prisma. Kan waa 23 yuuro, waa kaas ah. 23 yuuro waaye. Gabadhii rabto inay gadato alaabtaana ujeedin gabdho. Waxaa ku ridan kartaa dahabkaada iyo waxyaalaha maaragtaa aroosyada u xiratid. Inta xataa way ku shuban kartaa. Yaa jeebkaada leeyo ku ceelin waa meeshaan. Jeebkaada yoo ku ceelin waa kaas ah. Home shantaa lagaa siinaa asagana. Caadi ma ahana. Waa kanaa ilmahana mummy mummy maama kartoon ilmaha jecel yihiin waay. Waxaana fiirinaya intay gadayaan. Waxaas yarkaa waxay gadayaan $8 ay gadayaan. Yaa kanaa rabi lahaa, laakiin lacag yaa u haaya alaabtan. Wuu qurux badan yahay, laakiin lacagtiisa yaa la iska rabaa. Miiskaada qadada haddaa dhac ku siisid caadi ma ahana. Waa kuwaas ah. Shumaca haddaa rabtid inaad ku ridatid oo kaleeto, shumacaa dhac ku dhex siisanaysaa. Waa kuwaas. Yaa Prisma aa la joogaa. Prisma aa la joogaa. Jeebka lee gacanta bahasha lagu ridaayo shumaca waa kaasaa $35 aa la gadayaa. Meeshaan wax raqiisa ma leh. Wax jaban waa habeenka xala tagay inaa heshid. Lacagtaada lee maaragta aa kaa xigto. Yaa lacagtaada aa kaa xigto. Muraayadihiina waa kuwaana iyo bahalihii darbiyada lagu dhejinayo. Yaa iyo saacadihii wixii oo dhan waa kuwaana. Wixii oo dhan waa kuwaana. Adile.
Jeebkaada yuu ku ciilin waay. Maalkaaga iyo goyskaaga isbar waay. Baalahan 15-ka doolar la gadaayo marmaraa internetka waxaa uga dalban jiray 40, 30 aan ku dalban jiray waaye waaye. Markaadan waxa aqoonin waa dhib moogta, raqiis aa u malaynaysa. Markaadan waxa aqoonin wax jaban aa u haysataa, laakiin dukaamada markaad soo ogaatid ciilaa kaa qabanayo. Midaas hadda 8, 9-ka doolar la gadaayo waxaan xasuustaa maalin aan ku dalbaday $40. Waa waagaan ku dheeli jiray wax walbo aan dabaasha ahaayo. Hadda laakiin waa aqliyeystay. Yaa hadda hee waa aqliyeystay. Muraayadan aan rabaa, muraayadan aan rabaa, muraayadaas ma jeedin, aan rabaa inaan qaato. Caadi ma ahan. Dukaanka waa camiran yahay, adile hadaalin, adile hadaalin waa ma fahante. Muraayadan yartaa, muraayad yar oo qosol badan soo maaha. Saasaa meel u istaajinaysaa. Yaa tartiibtaadan ku dheh. Marka caadi ma ahan. Waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo dhiseenka. Hadda waxaa imaanay faynuusyaashii. Faynuustan soo ma qurux badno? Yaa tan qalinka ahaaba iga dhex. Maanta waxay ka shidan tahay sii sustuskee maanta ka shidan. Yaa waa kuwaana alaabta shumaca la saaranayo 15 waaye. Alaabtan waa quruxda 20 iyo xoogaa lee waaye. Ayu nooc ay waa kuwaana. Lacagtaada lee yay ku ciilin waay. Lacagtaada lee yay ku ciilin. 10 lee waay, ma jeedin. Maqli jirteen xoolo jaban. Kaas kana isna 10 lee waa, alaabtan 5 lee waa. Waa kaasa. Maanta waxyaalaha guriga lagu qurxiyo ee ka shidantaa gabdho badanaa jira oo ogeen meelaha laga helo bahalahan, oo laga yaabo inay internetka ka dalbadaan, lacago badan laga siiyo. Gabdhahaasaan u faa'iideyneynaa, anakana waa faa'iideysanaynaa, ma fahanti? Yaa faynuusyaasha kuwaasa kala nooc, adiga iyo waxay kugu xiran tahay sidaa wax u haysatid. Kuwaana inta xataa way sii yaalaan. Yaa gabdhaha qaar haddaa weydiisa, "Abaayo, waxaan halkee kasoo gad?" waxay ku leedahay, "Xaajigaa keenay, aniga ma ogi, ayadaa soo gadatay." Yaa laakiin ma rabto inay kuu sheegto. Mida kale, suuqa waxa maxaa markaa ogtahay qiimaha suuqa la gada, hadhowti ma ku sirmaysid. Hadda gabaraa laga yaaba halkaas lacagtaas lacag ka badan ay kasoo bixiso ama ka yar kasoo bixiso. Videogan markay aragta laakiin waxay ogaanay meel ka raqiisan inay jirto. Hadhowti markaa fursadda kusoo marto waa ka faa'iideysanay. Yaa majeediin bahalkaas yariiskaas ah waxaa la gadooyaa gabdha 195 yuuro. Waxaas yarkaa aa 95 yuuro lagaa siinaa. Gabaraa kala baxeysa, laakiin gabaraa hee kala baxeyso. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, "Ani lacagtaa maanaa soo shaqeeyey, awalba gaalaa i siiyey, maxaa iga galay, waa ka raaxaysanaa." Raaxadii qalad ka fahmeen. Bal yaa yiri ha raaxaysanin? Yaa yiri? Qofka yiri bal gabdhow ha raaxaysanin, gabadhaas Ma ogtihiin? Qofna ma dhehna raaxaysan. Waxaa laga yaabaa dadkeedii inay meel baahi ugu baqbaqtinayaan, ayadana waxay ku leedahay shilinkeyga waa ka raaxaysanayaan. Marka maanta waa kaasa siisustuskay maanta ka shidan tahay dhisaynka guryaha ee maanta ka shidanta alaabta ah. Faynuustan 15-ka ah ani iga hoos badan. Tan xataa waa aad u qurux badanta, $43 waa laakiin. Waaw, faynuustan ka sheekeeya gabdho. Waaw, albaabkeeda wadno wadno iyo adduunaaba ku sawiran. Tani intaa laga furaa miyaa? Ee tan ma furmaysa miyaa? Wara ay haystee. Tan amaysa furmayn gabdho. Faynuus qurux badan waa, wadniyaa ku sawiran, daaqadaa ku sawiran. $22 leena ka bixinaysaa. Tana waxay tahay kiniisadda camal u dhisan. Marka caadi maa faynuusteeni Soomaaliyana waa taas ah. Yaa anaka tanaa nagula yaqaan asalkeena, nin walba asalkiisa uu noqonaa. Faynuusteeni Soomaaliya waa taas ah. Yaa waaye waaye isoo xasuusisa faynuustaani waa teeni Soomaaliya. Tan xataa caadi maa, faynuustan dahabiga ah waa ka helay, $30 leena la gadooyaa. Marka gabdho, waa kuwaasaa bahalihii shumacyada la saaraayey. Ma fahmaysaa? Bahalihii shumacyada la saaraayey waa kuwaasaa, halkaasay yaalaan. 15 yuura xabadkii lagaa siinaa. Labadaas xabo 30 yuura ku heleysaa. Yaa saddex xaba haddaa qaadatid 45 yuura ku heleysaa. Waa kaasaa, ma fahmaysiin? Sidaas ula socda, 45 yuura ku helay, saddex shumacaa ku aadsanaysaa, dhag saasaa xoolahaada ku haysataa. Kana waa kana alaabtan. Yaa muraayadihii yararaan waa kuwaasa oo wax la saasaaranayo. Labadaana la iskugu talagalay saas in loo saaro, ma fahanti? Dhac. Marka meesha jeebka gacanta hala geliyo gabdho, jeebka gacanta hala geliyo, waxba lama weynaye. Yaa la iska dhaaf lacagta lagu dheelaayo. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh. Maanta waxaan rabay inaan idin tuso waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo iyo dukaamada waxay ku kala duwan yihiin. Dukaankaa joogno waa Prisma. Kheyraan idiin lajeynaa. Like-ta, subscribe-ka, commentiga waa xaggiina.